Mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay inaan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh, astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinkaan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta.
Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal. Sheekha caanka ah ee Maxamuud Shibile ee ku nool magaaladaasi Nairobi dalka Kenya ayaa xaaraan iyo sanamyo ku tilmaamay taalooyinkii bishii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo ka taagay magaalada Muqdisho, isagoona ku baaqay inay yihiin taalooyinkaasi sanamyo maadaama ay diintu islaamku aysan qabin. Sheikha ayaa usoo daliilsaday dhowr xadiis iyo dhowr dhacdooyin oo dhacay xilligii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, isagoona sheegay in Kacbada wixii ooli jiray iyo kuwa yaalla maanta Xamar ay isku mid yihiin. Dadka soo halgamay ama ummadda usoo halgamay oo lagu maamuuso taalooyin iyo kuwa aan la aqoon ee soo lagu sheegay inay soo halgameen iyo kuwa xun oo qaarkood taalooyin loo dhisay, ayuu wuxuu yidhi sheikha waxay ku dambeeyeen meel xun, sida taalooyinkii Soomaaliya. Ciddii xasuusata ayaa xasuusata, 91-dii ayaa lala degay, kadibna waa la iibsaday. Marka wuxuu yidhi sheikhu nooma fiicna in taalooyin ama sanamyo loo dhiso dadkii usoo halgamay dalkan. Waxaa jirta qaabo badan oo loo maamuuso, diinta islaamkuna gebi ahaanba ma qabto sida loo maamuuso dadkaasi oo ah in taalo micnaha sawiradoodii loo ekeysiiyey la suro dhexbartanka iyo faras magaalaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shibili ayaa ku dheeraaday waxay shareecada islaamka ka qabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa lacag badan ku bixiyey sidii u soo celin lahaa taalooyinkaas bishii hore lasoo dhaafay, iyadoo lagu qiyaasay inay ku kacday lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoona madaxweynuhu uu meel fagaara ah ka furay arrinkaasi taalooyinkaasi, isagoona aad uga faraxsanaa, shacab badanna ay ku soo dhoweeyeen arrinkaasi. Walow diinta islaamka markii loo eego, ayuu yidhi Sheekh Shibili, waxaas inay tahay sanamyo meel la suray una baahan in la burburiyo. Waa kanaa Sheekh Maxamuud Shibili oo arrintaasi ka hadlaya.
Si kooban, shareecada islaamku taallooyinkan ma bannaana in la dhiso, magac kasta ha loo yeelo ama maamuus maqaam ama magac dilkii la dooni ha loo sameeyo. Tamaathiishan iyo taallooyinkan waa kuwii asnaam tahay ee nabigu Kacbada markuu yimid uu burburiyey wey. Laba labadaba ama saddex saddexdaba sharcigeennu waa u diiday. Taallo la dhisay aadamu waxay ku soo bilaabatay dad fiican oo khayr badnaa oo ha lagu xasuusto, ha la xuso laleeyahay. Dad baa halgamayna inay isla macnahaas oo kale xambaarsan tahay, wax fiican bay sameeyeene ha lagu xasuustaa. Markii dambena waa la caabuday, dad fiican bay haayeen. Waxaa kaloo la caabuday kuwa taalla loogu sameeyey khaa'imiin dhib badnaa, sida sheekada iyo taariikhda lagu kala dhaxlay. Kacbada agaheeda waxaa oli jiro asnaamta waaweyn oo xoolaha carabi ku qasha ka mid ahaa Isaaf iyo Naa'ila. Isaaf waa nin, Naa'ilana waa naag. Waxay yidhaahdaan waa laba isku dayey inay xumaata iyo zine ku sameeyaan Kacbada, kadibna Ilaahay qallajiyey oo cadaabay. Kadib laba meelood bay kala ooli jireen bay yidhahdaan taariikhda iyo kitaabta qasasku. Carab meel bay isugu keento, ilaahya la caabudaa laga dhigtay. Kuwiiba cadaabka ku dhacay ee Kacbada xumaatada ku sameeyey, Kacbadiina waa ixtiraabaynaa, iyagana waa caabuday. Caqliga bini aadamkuna waa un caqligii. Caalamka asnaamta la caabudana waa un taallooyin ka turjumaya dad la weynaynayo oo la qadarinayo. Saas darteed baa sharciga islaamku xaaraantinimeeyey. Calina nabigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam wax allaale wixii taalle u arka inuu dudumiyo jabiyo. Mar haddii sharcigu xaaraantinimeeyey, fasaad iyo fidno badanna ay keenayso oy keentay taariikhdii horena, in maal iyo xoolo lagu bixiyo khalad weeye. Dadku intii laga tegey Ninba ninkuu jecel yahay buu taalla u sameeyaa. Weli waxaa taariikh ahaan ka jooga qubuurta awliyada ee qubadaha laga dhisayo, isagii baa lagu xasuusanayaa. Qaarka mawlaca laga dhisay iyagii baa lagu xasuusanayaa. Dadku haddaynan iyagu qiimi iyo damiir lahayn, diin iyo dadannimo haddaynan lahayn, taallo xoolo badan la geliyo meel laga taagay wax macnaa ma samaynayso. Markii dambena kuwo aan laba aqoon baa taallooyin loo sameeyey. Caalamkao dhan bay ka jiraan. Carabtuna aljundiyu almajhuul bay yidhaahdaan, Soomaaliduna daljirka daahsoon bay yidhaahdaan. Macnaa kii aan la aqoonin xataa taallaa loo samayn baa layidhi. Da taallo meel laga taagay inayna wax macno oo badan lahayn, kuwii Soomaaliya ka taagnaa burburku markuu dhacay kadib waa kii la wada dumiye, la wada gatay. Dadkani diin iyo damiir iyo dadannimo in la dhisay wax ku noqon karaane, derbiyada taallooyin laga taagtaagay hanti aynan mudnaynna lagu bixiyey, dadkani wax ku noqon maayaan. Dadku haddii la raba dad nool in laga dhigo, dad wax tarsada laga dhigo, dad dad iyo dal iyo diin difaacda laga dhigo, waa in tarbiyadooda iyo waxtarkooda iyo maamulkooda la toosiya u baahan yihiin. Si ay ku bannaan tahay ma jiro tamaathiisha iyo taallooyinkaas. Haddii uun dembi laga cararayo, waa in madaxa laga guro, midaan madax lahayn laga dhigo. Sawirku waxaa la ogolaadaa ama wax noqdaa marka madaxyada laga guro oosan wax nool noqon karin.